Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub anagii inankii oo isla joogna dhammaantiin isra dhawaada. Waxaa inala qaybsanayaa night routine ayaan la qaybsanayaa, shaqo yar iyo xalay aan qabta ayaan la qaybsanaya. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada channelka. Inta ku cusub waxaan leeyahay ahla wasahla, intii hore ila joogi jirta waxaan leeyahay marxaba bikum. Burkaan aan soo qastay, burkaan ya burar, burka sida loo qasata gabar walba waa taqaanaa umalaynaya, uma baahna inaan waqtiga iskaga lumino. Laakiin ukun iyo caano ayaan kusoo qasay. Waxaa ka madmadow aad hadhow isoo weydiin doontaan, maxaa burka ku jirjiro ruuni ay soo dhihi doontaan. Burka waxaa ku jirjira waxa waaye, waxaan kusoo qasay sinsin duwan iyo waxaan kusoo daray iyo sactar geed la yiraahdo, adiga buharaad adiga ama dhir ayaan kusoo daray. Xoogaa udgoon way u yeeleysaa, macaana way u yeeleysaa. Marka insha Allah wixii aad doonta ayaa dhexda ka gashan kartaa. Aniga farmaajada noocaasa isticmaalaya oo caruurta isticmaalaya, hilibna waan isticmaalayaa iyo baradho iyo kabsar iyo basal aan isku soo shiilay ayaan isticmaalaya. Adiga waxaa isticmaali kartaa burkaaga markaa qasatid uu kusoo qamiira kabacdi waxaa sameyneysaa wixii adiga haddii aad toonayn rabtid kalluun dhexdaa ka gashan karta, haddii aad chicken rabtid dhexdaa ka gashan karta, haddii hilib shiidan aad rabtid, adiga wixii aad jeceshahay oo dhexda aad ka gashan kartid ayaa ka gashanaysaa, sidii sambuusiyo kale. Uma baahna wax special, uma baahno. Bacdayna dhexdaas saa uga guraysaa, waa isku xiraysaa, afka iskugu keenaysaa. Afka markaa iskugu keentid mar labaadaa fidinaysaa, bacdayn daawihii oo ku kulul ayaa saaraysaa. Ana marka waxaa sameynaya xoogaa markaan wada fidiyo oo xoogaa adig kala bar fidiyo ayaan ma aragtay daawaha aan saari doonaa. Waa ini tusaya markaan daawaha saarayo. Burka khamiir ma ku dartay? Yes, khamiiraan ku daray, ukunaan ku daray, caanaan ku daray, yaa cusbaan ku daray, intaasaan ku daray, aan iskula soo qasay. Daawaha soo saaranaysaa, labada gees ayaad maaragtay saliid yar ka marmarinaysaa, uma masaajeynaysaa, bacdeen had dhinacaad ugu roganaysaa. Haddii aad rabtid inaad ku samaysatid ovenka ku samaysan kartaa, laakiin daawaha ayaan ku samaysananaa maanta. Saa ujeedaanba labada dhinacba hadba dhinacaan ka guduudinayaa. Dabkana aad u low ugu yahay oo u gaaban yahay, uu yacni uu aad ayuu khafiif u yahay. Waxaan rajeynayaa dhammaanba hooyooyinka i daawanaya inay ka faa'iidi doonaan dhiirigelintan yarta ah. Ani mar walba waxaan jeclahay inaan maasha Allah aan maaragtay aan gabdhahayga dhiirigelin usoo geliyaan jeclahay, waxyaalaha dhiirigelinta ah inaan inii soo geliyo oo inila wadaago nolosha maaragtay dee hooyada nolosheeda maaragtay qof walbaba si ayay maaragtay usoo martay, sida iisoo martay anigaa rabaa inaan inala qeybsado ama saa uga baxo ama sidii aan howsha u fududeysto. Weligaa howsha adeeg ha ka dhiganin, ha ka fekerin, ha isku stress gareynin, madaxa ha iskaga qafiifinin, kanaa kuu dhiman, kanaa kuu harsan, kan weli maada qaban, kan kamaada shaqayn, kan waa wasaq, ilmihii inta kaa sugayaan. No, waxaasoo dhan maskaxdaada ha ku wareerinin, jadwalkaaga uun maaragtay ku soco. Jadwalka waa muhiim hooyooyinka, jadwalka aaday muhiim ugu yahay. Aniga commentigiina wax badan aan ka faa'iidaa, idinkuna fiidiyoyaasheeda uga faa'iidaan, anigana waxaan uga faa'iidaa commentigiina. Wallahi commentigiina aadaan uga faa'iidaa, waan ku farxaa, ideeyo badan aan ka dhex baxsadaa, su-aalo badan oo igu wareegaya jawaabahooda ay siisaan. Marka lama kala maarmo, laba gacmoodaan nahay oo maaragtay isku tegay. Alxaasil burki waa kala qeybiyey. Haddaan kala qeybiyey aad maadaama uu badnaa, waxaan uga dhigay ina ceeshkii aad arkayseen aan uga soo dhigay, inta kalena burkeena caadiga oo shishiilka ayaan uga dhigay oo ay iskaga casriyeen. Burka aaday burkan u jecel yihiin caruurteeda, galabtii oo kale inaan casriye ugu sameeyo. Weekendiga maalin walba oo weekendiga waa u sameeyaa burkan maaragtay burkeena caadiga ahaa waaye. Marka xoogaa waa u kala bedeleysaa maaragtay, miiskan qurux u noqonaa, iyagana waa ku farxayaan. Ceeshkeeni waa kana, ceeshku aad u jilicsan yahay asxaabta, jileec zaa'ida waaye, wuu jilicsan yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ukuntii iyo caanihi ayaa jilciyay. Haddii ukunta ilmahaaga xasaasiya uu ku qabo ha iskaga darin, iska dhaaf, waa ka maarantaa ukunta, caanahaaga ku darso. Waa kala goosanaynaa, dhexdiis ayaan fiirinaynaa. Saa ujeedaanba mozzarella kaas haddaad ku dartid oo kaaska ama farmaajada mozzarella haddaad ku dartid wuxuu ku noqonayaa saas, yacni wuu jijiidmayaa. Laakiin hadda aan mozzarella kuma darin, waxaan ugu daray farmaajka caadiga oo subaga badan aan ugu daray, si ilmaha maadaama qaboobo lagu jiro ma aragtay ay nafaqa u helaan. Burkii kalena waa kana dhexdiisa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, noo soo noqday. Cashadeyni waa taasa. Nadaafadan qabanina maanta, kabarada waxaan rabaa inaan maaragtay dharkii aan dhaqay oo waxaan dharka dhaqay maalintii jimcahan dhaqay, maadaama uu qabowgii noo soo galay, aniga weekendiga waaye qorshahayga dharka inaan dhaqdo maalinta weekendiga oo labada maalmood weekendiga dharka dhaqaa, hawl kala ma qabto. Laakiin labadii maalmood weekendiga ma suurtagelayso.
Haddii aada haysanin, ma aragtay, qalajisadii, haddii aada haysan, aniga qalajisada dharka lagu qalajiyo, ma aragtay, oo dee qaleel ka dhigaysa ima taa, laakiin tayadu waa tan automatic ah. Dharka way qalajinaysaa, laakiin qalajiskii xoogga ahaa ma laha. Marka qalajis kale u baahan yihiin. Marka waxaa hadda aan jadwalkayga u bedeshay inaan Jimcaha dharka bilaabo dhaqidooda, Jimcaha aan dhaqo iyo Sabtida gelinka hore aan dhaqo, si aan, ma aragtay, maalinta Axadda aan dharka u laalaabto oo ilmaha ugu kala xareysto, ana aan tayd u helo, waqti u helo, dharkiina ay ii qalalaan, gurigina uusan iga noqonin, maaragtay, jam uusan iga noqonin. Almuhiim, shan caruura dharkooda halkaas yaala ujeedaan. Waa soo laalaabayaa, maaragtay, si fiican aan usoo laalaabayaa, gacantaan soo marinayaa sidii wax, maaragtay, wax feereysan. Dharka ani markii aan sidaa birta uga soo guro meel ma dhigo. Adiga haddii dharka aad meel dhigtid, wuu jacdadmayaa, wuu kaa jacdadmayaa, wixii isku laalaabmaayo dharki, maaragtay, shaatiyaasha wiilasha, fanaanadihii waxay noqonayaan wax isku laalaaban ay noqonayaan. Aniga shaatiyaal wiilasheeda uma xiro, fanaanaday xirtaan. Winterkana gacmo dheere, summerkana gacmo gaab bay xirtaan. Iyo kuwan koofiyadaha leh ayaan, maaragtay, aan xiranaa si dhaxanta, maaragtay, uga oo iskaga difaacaan kuwa koofiyadaha leh. Marka saas aan u laabaa dhag, madaxaan kusoo laabaa, dhab waa geliyaa madaxa. Hadhowtii wixii ilmo waaye, ma ogtay, weliba kan yarka markuu dharkiisa lasoo baxaayo wuu kala daadaadinaya, yacni wuu iska soo qaadanaya. Wiilashu, maaragtay, isku mid ma ahan, xoogaa waa yaa wuxuu ku socdaa isaga nin meeshaan wuxuu ku socdaa meesha dadku ay ku socdaan 30%, isaga wuxuu ku socdaa 65% uu ku socdaa. Ilaah noo barkeey, wiilasha isku mid maahan. Almuhiim, markaan soo guray ay dharkii sidaa ay igu qalleenba, hore ayaan hawsha ka galay si ay hawsha igu kala badan ayse, maaragtay, hawsha aanan hadhowtii ku mashquulin oo, maaragtay, howlaa ii taalo. Waa ogtihiin waxa ugu shidada badan waxa waaye dharka waaye. Dharka markaa laalaabi, dharka aad dhaqdid, haddana waxaa laga fikraya laalaabidooda. Laakiin markii aad saa birta aad uga soo dejisid, hadday ay kululeyso ku taalan, aad kululeyso saa uga soo bixisid, meel ha dhigin, isla markiiba, ma aragtay, xaree, si, ma aragtay, uu adigana aada maasha Allah u noqotid oo stress aad u helin, maskaxdaadina, maaragtay, ay kugu degto, gurigaagan uu kugu noqdo guri faaruqa ah. Sariiraha aan wiilasha usoo iibiyey waxay leeyihiin kaba, waxay leeyihiin qaanadahaas. Qaanadahaas hadda dharka aan ugu guraa, waayo kabarkooda ama armaajadooda weli dalabay ku maqan tahay. Hadhowta si halkan waxaan rabaa inay buugtooda ku gurtaan. Waxaan u sameynaya, haddii Ilaah yirahdo, halkan dhut waxaan u sameynayaa jadwal kale aan u sameyn doonaa haddii nafta Ilaah ii daayo. Dharkii hadda aan ugu sii guraa, laakiin hadhowta waxaan rabaa in, ma aragtay, buugtooda iyo waxyaalaha u muhiimsan, waxyaalaha ay ku ciyaaraan, ma aragtay, kombiyuutaradooda kale inay waxa iskaga xareystaan oo u noqdo ma aragtay, adiga maqaasiin oo kale inuu u noqdaan rabaa. Maxaa ahaato, laba qaanadood waa weyn waaye. Marka ma fahantay, qaanadna haddaa rabto go-yaasha iyo sariirta go-yaashoodii aad ugu ridan kartaa. Aniga xafashka ma jeceli, alaabaha badan ma jeceli, dharka badan ma jeceli, dadka wax keedsada ma ihi oo, ma aragtay, meel walba alaab ma kuu fiicna. Mar haddaa hooyo tahay kuma fiicna. Dharka ilmuhu hadday kaa yaryaraadaan iska sadaqee, iska bixi. Wadamada aan joogno waxaa jira meelo container oo dharka la geeyo oo, maaragtay, lagu waxeeyo. Baxaa iskaga xir, iska gee meelaha containerka. Dadkii wadankii jooga haddaa usii dhiibi kartin usii dhiib. Laakiin dharka waxa ugu badan oo systemka naga qaribo oo guryaha hooshooda naga waxeeyo oo aan ku daalno oo aan waxa kala hagaajin weyno dharka badan waaye. Aniga dharka badan saraaxa ma jecli. Ilmaha aniga aawa ugu dhar badana isleeyahay, anigana hadee waa dharkaas waaweyn, waaweyninkay u badan yihiin, ma fahanteen? Xijaabadii, cambuuradii way iska badan yihiin, laakiin sida ilmaha oo kale xafashka waa ka ilaaliyaa, waxyaalaha meelaha yaalyaala iyo waa ka ilaaliyaa, waayo dharka badan waxa waaye faa'iido male, guriga kaa waxaynayaan, way kaa wasaqaynayaan, adigaba stress kugu ridayaan, ma wanaagsan. Marka gabar walba waxaan, maaragtay, aan u sameey, aan wacyigelin ugu sameynaya dharka badan iyo alaabaha badan iyo waxyaalaha badan ee guryaha. Anaga haddaan Soomaalina iska xafash badana, iska kala yareeya, please, iska kala yareeya. Halkaa marwo yaraa joogta, cagaha yaryariiska ujeedaan, meesha iskaga baashaalaysaa, shaqadeeda maha iyada waxaas. Marka yacni garamaantoodii waxoodii dhan ugu soo kala habeynaya, ugu soo kala totoosinaya, waa tirtiraya alaabta cad. Waxaa ugu soo iibiyay waxaa waa inaa wasaqda ka dhex arkaa rabaa, ma fahanteen? Inay isha wasaqda iiga muuqataa rabaa oo aan arkaa rabaa boorka. Weli weli waxyaalaha boorka le isla markiiba ishaada way qabanaysaa. Alaabta madow iyo alaabta cadaanka aba ishaada boorka way qabanaysaa. Cadaanka xoogaa yar qarsada wasaqda. Dad baa waxay aaminsan yihiin alaabta cad inaysan wasaqda qarsan. Alaabta cad wasaqda way qarsataa, sida madowga oo kale maahan. Madowga wax yar hadday taabtaan, wiiw, wasaqda way kasoo baxaysaa, laakiin cadaanka inta badan wuu qarsadaa, xoogaa wuu qarsanaya, ma fahantay? Adiga wax wasaq oo zaa'id ah mahana, sida hadda stoofka oo kale iyo wuu qarsanaya xoogaa. Laakiinse markii aad, maaragtay, aad